Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si oo gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin daawade. Barnaamijkeenan xiise gaara ayuu leeyahay. Ninkii Firdhiye ahaa waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, ugu dambeyn wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Arrintan isla eegi doono waxaa weeye baraha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan warbaahinta dowladda markay soo xiganayeen ama markii ay magacaabayeen Firdhiye, maxay adeegsadeen? Ma hogaamiye yiraahdeen? Ma madaxweynaha SSC Khaatumo? Maxay yiraahdeen? Oo ah qodobkii sida weyn loo sugayey ayaan daawada eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan warbixin kale ku eegi doonaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa weli calaacalkii ayay wadaan. Shalay Maxamed Cabdi Xayir Maareey iyo xildhibaano kale oo doodayay waad maqasheen. Haddana doodistii ayaa sii socotaa oo xildhibaano horle waxay yidhaahdeen Daarood wuu tashadee, annagana aan tashanno, oo micnaheedu yahay Xamse iyo Firdhiye raggaas way is arkeene, annagana waa inaan tashanaa oo go-aan aan soo saarnaa. Iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkan daawada ku eegi doonaa. Ee fadlan subscribe-tana si oo gambaleelkana hanaga ilaabin, share dheh warka si asxaab badan uu u gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa daawade is araggii ay is arkeen ra-iisul wasaaraha iyo Firdhiye. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu casuumay si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba inay is arkayaan wax caadi ay ahayd, ilaa iyo hadda waxyaabaha rasmiga ah ee soo baxay lama ogaan karo maadaama waqti dhow ay kulmeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano xafiisyada dowladda sida kan ra-iisul wasaaraha, kan warbaahinta dowladda, magac noocee ah ayay ugu yeereen Firdhiye. Daawada, qoraalkan ayaa lagu soo qoray booga kala duwan ee dowladda, waxaana lagu yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka, aada u dhegeyso, maamulka kumeelgaarka SSC. Intii la rabay waa intaa, waana kumeelgaar ninkan, sax waay. Maamulna waa la isticmaalay, deegaanna lama dhihin, degmana lama dhihin, Laascaanoodna kelina lama sheegin, ee waxaa la yidhi maamulka kumeelgaarka ee SSC. Haddaba waxaa la yidhi qoraalka oo dhammaystiran: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada SSC. Qoraalka daawada aan sii wado, waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah ee jira lagu xaliyo wada hadal. Laba erey oo aan isku dhoweyn ayuu tilmaamay, laakiin haddana waa ku qaadanaynaa ra-iisul wasaare Xamse qoraalkaas xafiiskiisa kasoo baxay oo lagu daabacay xafiiska ama lagu daabacay warbaahinta dowladda ee SNTV. Wixii SNTV lagu daabaco dabcan waa la ogyahay, waa wax dowladdu ay markaasi aqoonsan tahay. Daawade, sidaas weeyaan. Hadda waxa ugu badan ee lasoo bandhigi doono waxaa weeyaan in ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay hogaamiye Firdhiye arrimo ku saabsan sidii arrimaha bini-aadanimada looga shaqeyn lahaa, dadkii barakacay dib loogu soo celin lahaa Laascaanood ayaan ka hadlayaay, wixii u baahan gargaarna gargaar la gaarsiin lahaa. Taas ayaa ah waxyaabaha ugu badan oo labada dhinac kuley ay soo saari doonaan, laakiin wadahadalada hoose waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Intaas aan uga baxo kulankaas ra-iisul wasaaraha iyo Aw Firdhiye, Cali Aw Firdhiye. Intaas haddii aan uga baxo daawade, warar ayaa soo baxaya hadda. Marka warar hore waxaa jirta oo sheegayay in hogaamiyahan Firdhiye uusan la kulmi doonin madaxweyne Xasan Sheekh, waayo Xasan Sheekh Dhuusamareeb ayaa lagu ogaa. Laakiin warka rasmiga ah ee aan hadda helnay waxay sheegayaan in caawa uu kulan dhex mari doono. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa caawa kulankiisii ugu horreeyey la yeelan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay Muqdisho maanta kadib bilo uu muxuu ahaye ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka hageeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo ilaa iyo hadda meel fiican dagaalkaas uusan mareynin marka la fiiriyo ciidanka oo qabsanaya deegaano haddana dib uga soo baxaya maalmo kadib. Kulankan labada hogaamiye ayaa diradda lagu hayaa.
Sida ay dhinacyadu isugu raacaan ajandayaasha wadahadalka oo maanta qeyb ka mid ah laga sii hadlay, oo ra-iisul wasaaraha sidaan hadda ka hadlayeyba iyo Aw Firdhiye ay kasii hadleen, kadibna Cali Aw Firdhiye uu sii aadi doono Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh muxuu ahay kula kulmi doono. Xasan Sheekh Dhuusamareeb uu ka tagay, wuxuu aaday Eritrea, Eritrea ayuu kasoo laabtay. Caawa ayaana la filayaa in uu hogaamiyaha SSC Khaatumo kulan la yeesho. Markii hore waxaa lalahaa kulan lama yeelan doono, waayo Dhuusamareeb ayuu Xasan Sheekh ku sugan yahay, laakiin arrintan waaba arrin laga sii shaqeeyo, Xamse oo keliya laguma dhaafin. Sidaas weeyaan daawade xaalka. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin caawa kulankaas waad arki doontaan baraha bulshada sawiro lasoo dhigi doono haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Intaasaa nooga baxo. Haddana maxaa kale oo soo kordhay? Waxaa kale oo soo kordhay Maxamed Haaruun, waa nin xalay aan idinla wadaagay fariintiisa. Fariin kale ayuu haddana soo dhigay oo uu yidhi: haddii naloo tashado annaguna waan tashan doonaa, maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxiniin taabto? Waxaa weeye fariimihii ayay sii wadaan weli xildhibaanada Hargeysa ku matelo dowladda federaal, ku matelo golaha shacabka, balse jooga magaalada Muqdisho. Markii hore aad bay u aamusnaayeen, laakiin shalay markii si weyn loo soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ayay bilaabeen hadallo kala duwan iyo waxyaabo runtii tilmaamayo in ay la jiraan oo ay la safan yihiin maamulka ay tegi karin ee magaalada Hargeysa ka dhisan. Waa hagaag, waan tashan doonaa buu yidhi, haddii annagana loo tashado maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxiniin taabto. Waa hagaag daawade, sidaas weeyaan wararkii ugu dambeeyey weye waxaan kula wadaagayo. Kulamada soo socda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlana wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Markana waxaan eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan safarkan oo Firdhiye. Warbixintanna waxaa inala wadaagi doonaa waryaheena.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo State imaantigii uu ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si weyn ayaa looga dareemayay social mediyaha, iyada oo run ahaantii fikrado kala duwan ay dadka aada u bixinayeen. Shacabka deegaanada SSC muddo 8 bilooda ayaa waxaa ku socday madhaafiic aan kala gool ahayn oo ay ku soo ridayeen maamulka Somaliland. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay meeshaasoo xasuuq loogu geystay. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa ka barakacay guryahoodii, goobaha caafimaadka, waxbarashada, masaajidada iyo dhammaan goobaha adeega caafimaadka ayaa si weyn loo duqeynayay muddada 8 bilooda ee Somaliland duqeynaysay magaalada Laascaanood. Maxaa isbedelay kadib markii qabsashada ay maamulka Khaatumo la wareegeen deegaanadoodii, muddo dhowr saacadoodna ku geeyeen deegaanka Oog ciidamadii iyagu madhaafiicda iyo dhibaatada ka geysanaya deegaanada SSC? Booqashada hogaamiyaha maamulka Khaatumo State ayaa si weyn looga hadalhayay dhammaan social mediyaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya in badan waa ka sirigtay arrimaha SSC ee Khaatumo, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii isbeddel uu ku iman lahaa, isbeddelkaasoo dhacay oo wax kastaba khasbaya in sidoodii ay ku soo noqdaan. Caasimada maamulka Khaatumo ee SSC waxaa taariikhdu ay ahayd 6da Oktoobar ee sanadka 2023-ka ka soo socdaalay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wafdigan oo ka koobnaa shan xubnood, xoghaye, la taliye uu ka mid yahay Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ergeyga arrimaha gargaarka aadanaha, saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale. Hab maamuus aada u wanaagsan ayay kaga soo ambabixeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo diyaarad khaasa ay iyagu ku safrayeen kusoo nabad tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka loo eego qaabka soo dhoweynta dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu samaysay wafdiga uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ahaa mid aan hore loona maqal loona araga, kadib markii uu calanka Soomaaliya kala soo degay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Malaayiin qof ayaa goobtaasi isugu soo xaadiray, mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan iyo shacab aada u fara badan oo lulayay calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatimo. Sidoo kale waxaa aada loo hadal hayaa hadal jeedintii uu ka jeediyey goobtaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, waxayna daaha ka rogaysaa marka aada loo fiirsado hadalladaasi iyo qodobada taariikhda leh in dowladda federaalk ee Soomaaliya markan ay garowsatay ayna aqbashay.
Maamulka dadka SSC. Socdaalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya daaha ka rogayaa in dhinacyo badan oo huursanaa markan ay madaxa keenayaan, dibaddana aragtidooda ay soo bandhigayaan. Todobaadyada soo socda ayaa la filayaa in jaah wareer xoogan oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan doona golayaasha federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, wasiirada, gaar ahaan kuwa iyagu ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan ee magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku shirsanaa olole ay kaga soo horjeedeen in maamulka Khaatumo gebi ahaantoodba aysan la aqoonsan, toosana dagaal ugu qaadan in dadka deegaanada SSC marnaba in aysan maamul noqon. Laakiin hadda waxaa la isugu dhacay difaacii ama dufcaddii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Aad ayaa loo falanqeeyey muuqaalka quruxda badan iyo soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey. Madaxweyne Firdhiye wuxuu sitaa ama huwan yahay amaba xambaarsan yahay matalaada aragtida dadka deegaanada SSC oo muddo dheer u dagaalamayey aragtida ah in dadka Soomaaliyeed gebi ahaantoodba aan la kala goyn karin oo ay hal mid Soomaaliya tahay. La yaab waxaa dadkii oo dhan ku noqotay warbaahinta caalamkuna ay aada u hadalhayaan maanta markii uu Xamar geeyey calankii Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena kana keenay qayb ka mid ah gobolladii waqooyi oo uu maamul isagu ay dadka deegaankaasi soo doorteen, sharaftiisii iyo karaamadiisii uu xambaarsan yahay. Muuqata Xamar waxaa loo wada aroori doonaa, laakiin sahada iyo socdaallada ayaa kala duwanaan doona, ayaamaha iyo wakhtiga ayaa cid walba bannaanka keeni doona. Safarkan waxa uu noqon doonaa mid guul taariikhi u leh dadka shacabka deegaanada SSC oo muddo fara badan baahi weyn u qabay maamul iyagu ay leeyihiin in ay maamushaan. Laascaanood waxaa aad looga dareemayaa nabadgelyada iyo soo kabashadii, iyadoo iminka dadkii deegaanadaasi aad uga qaxay ay dib ugu soo laabanayeen. Ciidamada ammaanka ayay aada ula dhacsan yihiin dadka shacabkaasi, dhammaantoodna waxay kala shaqaynayaan ammaanka. Tanina waa tii ay sugayeen muddo aad u fara badan in ay mar uun dhinac seexan doonaan maamul ay iyagu leeyihiin.